Xilli saameynta abaarta ay xad dhaaf tahay, dadkuna ku jiraan xaalad adag, ayaa waxaa qaybo badan oo deegaanka Dhadhaab ka socda gurmad biyo dhaamin ay wada dowladda ismaamulka Gaarisa oo tuulooyinka oomanaha lagu waraabinayo. Tuulada Towfiiq ayaa ka mid a goobaha la gaarsiiyey haamo biyaha lagu shubto iyo booyada biyaha. Dadka tuuladan ayaana ka mahadceliyay gargaarka la gaarsiiyey.
Waxaan anigoo magaceeda la yidhaahda Maxamed Sahal Faarax la yidhaahdo, maxaan ka hadlahayaa dowladdaanada iyo gafanaha ninkan dhiisiga walaalka annaga ee maanta iyo madaxda la socoteen maantana soo booqatay. Aad iyo aad baan horta ugu mahadcelinaynaa. Intaan ugu mahadcelinayno annagoo meesha oon ugu rafaadsan oo ugu dhimanayno, horta biyuu noo keenay ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa maantaan oo aan ka sugayno. Horta boqolkii boqolkiiba wuu mahadsan yahay. Midaas waan ugu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. Gafanaha haddii noo soo dhiibay Cali Binow Qorone, asagana wuu mahadsan yahay, aad iyo aad baa u mahadsan yahay. Dowladda annaga maxaan doonaynaa yaa koontiga in haddii dhibka hadda annagu aan qabno waa ceelka noo suran yahay ilaa malaha biilaa waa naga biilaan oo dee injin ma saarno. Biyahan aad iyo aad ugu dhib qabnaa, aad iyo aad dhibka annaga horta waa biyo. Abaar xun baa dhacday, xoolihii neefkii la gadan lahaayee wixii xoolihii abaar baa la wada tagtay. Ka ariga hadda kii hadda meel marayo kaleeto waa waxaas iyo wax ka sii xun waaye. Marka waad mahadsantihiin. Maxaan u mahadcelinaynaa dhiisiga Cali, ninka la yidhaahdo Cali, walaalka anaga Cali. Waxaan ugu mahadcelinaynaa shalay iyo maanta iyo daraadi biyuu noo keenay. Inta hadda maanta akoontigu uu ku cusba maankusana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaa la aaligeed dowladda odile waan u mahadnaqaynaa Cali Bilow Qorone, waan asagana oo u mahadnaqaynaa. Wixii naloo heli karo alkuurayahay oo tabaal eh oo maaragtaa ay ama raashin le ama wixii alla wixii meesha.
Waa mahadsantihiin dowladda sharafta leh ee noo imaatay, ee noo shalay iyo daraad iyo maantaba maaragtay noo soo gurmatay. Way mahadsan tahay, mahad baan u celinaynaa, abaal baan ka sheeganaynaa. Waxaa kaloo noo daba yaallo meeshan hadda aan degannahay il intaas ilaala ka dhani indhihiina wax ku aragtaan. Atan oon xun baa yaallo, gaajo badan baa taalo.
Kamas baqaa la dhahaa magacayga, odayaasha magaalada baan nahay. Kolley galabta Ilaahay baa mahad iskale, laakiin waxaan u mahadnaqaynaa koontiga, dowladda koontiga ee galabta haamahan noo soo dhiibtay baan u mahadnaqaynaa. DC aan aragno oo cawliyahana walaalkaan waa noo kow horta galabta, taasa horta mahad labaad eh. Jiifkaana jiif hadda sidan u shaqeeyana waa inoo kow. Marka nimankaas sharaf bay leeyihiin, way mahadsan yihiin. Galabtan haamahana loo keenay. Meeshan dayac fara badan baa lagu qabaa. Meeshan haamahan neef arigaa lagu gadan jiray biyihii ariga. Kolley hadda meesha waa artay wax bakti ayaa la wada aragtaan. Dameerihii way ka carareen, wax kale iska dhaaf. Carruurtii iyo waxaa isku soo haray iyo nimanka kole way carareen. Sababta waxaa meesha hadda meeshan saa u fiiriya haween keli baa taagan. An naftigii hadda waan galabtaan booqasho ku imaado, duurkan ka imaado. Meeshan dayac fara badan baa lagu qabaa, aad baa lagu rafaadsan yahay. Ilaahay baa mahad, baahidan Ilaahay baa bixin karaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay gargaar magaaladan degdega ee u soo fidiso. Mahad intaasaan ku codsanaynaa, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum wabarakaatu.
Bulshada ayaa u mahadceliyey dowladda uu hogaamiyey Mudane Cali Bunow Qorane iyo mas'uulka xafiiskan ku matala kowntiga Gaarisa.
Cumar Sahal eh. Waxaan ka hadlahayaa tuulada Tawfiiq. Waxaan ka hadlahayaa oon. Waxaan ka hadlahayaa dhibka i haysto. Oon fara badan baa i hayaa. Walaaladeen waxaan rabaa inayna soo gaaraan. Shalay iyo daraad waa noolaanne. Biyaa naloo keene, dhiisiga annagii baa noo keene, gafanaha annagii baa noo keene, Ilaahay ku rana madaxda annadii baa noo keentay, waan qabowne.
Shalay iyo daraad iyo maanta walaalahana way noo soo gurmadeen. Ilaahay baan u mahadcelinaynaa, ayakaan u mahadcelinaynaa oon ku helnay. Mashiintaa waxaan u maleen intaasoo bilood way surneed, biyaheeda waa la sii daayay. Intaa waa laga cabbi lahaa haddii naloo hagaajiyo oo markiiba xoogga la saaro. Waxaan rabnaa matoorka in xoogga naloo saaro oo nala waraabiyo. Nolol biyo ka horraysa ma jirto. Dhibkaa oonkaana haystaa. Wixii kale dhaqaalo waan u baahannahay. Waa ina salaamahayaa, salaam bacdigeed waan inii mahadcelinaynaa. Ilaahay baan u mahadcelinaynaa, inigana waad mahadsan tihiin.
Ku-xigeenka jiifka Madaxgiisa oo tuuladan hoos tagta, Nuur Cabdi Xuseen, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey biyodhaaminta dadkiisa loo sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Nuur Cabdi Xuseen. Waxaan nahay assistant chiefka Madaxgiisi sublocation. Meeshan hadda maanta aan joogno waa meel ka tirsan locationka Madaxgisi, waa village la dhaho Towfiiq.
Dadkan meesha degan, tuuladan degan, waxay ka tirsan yihiin magaalada Madaxgesi. Meeshan ceel kuma yaallo, ceel baa laga qoday, injinna weli lama keenin. Dhibaatooyin badan bay dadka inta degan ku qabaan. Waad ogtihiin biyo la'aan dhibka ay leedahay. Adduunka wax walbo biyo waaye, meel haddayse biyo laheen nolol ma taallo. Waxaan kale oo rabaa mahad weyn inaan u celiyo subcountiga administratorga Dhadhaab, Mr. Cali, oo garabkayga taagan. Walaalkan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay dadka tuuladan degan. Walaalkeen maanta kow hadda aan taagannahay wuxuu noo keenay haamahan gadaashaannada yaallaan. Shalay wuxuu noo keenay gaari biyo ah, daraad wuxuu noo keenay gaari biyo ah. Xaaladda hadda lagu jirana waa dareemi kartaan. Saacad yar biyo la'aan ninkii ahaado, xoolo kolray tageen, dadkii baa hadda khatar ku jira. Marka walaalkeen iyo gafanaha iyo xafiiskaas gafanaha ee asaga wakiilka ka yahay ee Dhadhaab Sub County, aad iyo aad baa mahad weyn ugu celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celin ninka laga soo doortay degmadan ee MCA-ga ah, Deeriye. Hadda ka hor intii DC-ga la keenin, xafiiska cusub u imaanin, asaga naftiisu aad buu gargaar noogu fidinaya meeshan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celini ninka laga soo doortay subcountiga Dhadhaab, MP-ga oo matalahaya maantana, ninkan Idriis Garaad Nuur. Ayaga intuusan DC-ga xafiiska imaanin horteed ayagaa noo soo diri jireen gaari biyo iyo gargaar. Hadda intuu walaalkan Cali imaadayna xafiiska aad iyo aad baan xaggaa dhaqdhaqaaq oga helnay, wax badanna waan ka rajaynaynaa. Annaga reer Tawfiiq waxaan rabnaa gargaar. Dowladda aad bay u mahadsan tahay, midda countiga, midda national governmentaba. Meeshan dadka baahidooda way sheegteen, wixii loogu soo tari kara dowladda ha ku soo tarto. Nolosha dowladda nationalka oo asagana DC-gaanada uu matalayana, asagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa yeelay asaga naftiisa wixii relief oo meeshan soo gaara tuulada siday taan ku helna, hadda ka dambena wixii dambe sideedaan ku helaynaa. Marka waxaan leeyahay roo Tawfiiq, inigana niyada kheer u sheega, annagoo dhan niyada kheer aan u sheegano. Walaalkeen Cali iyo walaalkeen Idris iyo walaalkeen Mheshimiwa MCA-ga iyo MP-ga kudigoodna way mahadsan yihiin. Ninkii wax noo keeno dhan annaga wuu mahadsan yahay, wax badanna waa naga sugaynaa. Ceelka waka hadda afku ka xiran yahay. Waxaan rabnaa intaa intan lagu sii daro, intaad hadda noo wadeen dhaqdhaqaaqa noo wada. Caawadan hadda nafteeda biyaha aad noo keenteen caawa baan ku baryaynaa. Dad badan oo meelo badan ka soo guuray oo Lagdheeraa ka imaaday oo Wajeer South ka imaaday oo meel badan ka imaaday ayaga nala joogaan, ayagana nafa haysa. Biyihii shalay Cali inta aan noogu shubtay gobolka kama dhicin, kuwa hadda beri noogu shubaysan hadduu Alla na gaarsiiyo sidoo kale gobol kama dhacayo. Dad baa hadda nagu kor jiraa, dadkina si aan dhahayna male, waa un dad Soomaaliyeed oo ayagana oon u dhammaanayaan. Meelaan ku celinina male, waxaan u diidnana male. Wixii meeshaan markii lagu shubo waa un afku baan ku kala goosanana. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada dowladda tuulada Tawfiiqna ku soo dhowaada.
Wakiilka xafiiska MP-ga Dhadhaab Idriis Garaad Nuur ayaa ammaanay waxqabadka ismaamulka Gaarisa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka dhammaan waa mahadsantihiin. Meeshan aan joogno waa Towfiiq, tuula mar dhow la asaasay oo hadda muddo jirto oo dad badan ay ku nool yihiin. Tuuladan waxay hoos tagtaa Madaxgiisa sublocation oo Chief Nuur uu chief ka yahay. Meeshaan ceel baa laga qoday muddo hore oo hadda muddo hadda dhowr bilood laga joogo ceelkii, laakiin lama qalabeynin oo injin lama saarin. Waa nuga dhibaatada ka jirto. Sidaa ogtihiin, biyana waa hawl ay county government ay leedahay oo shaqo county government ay leedahay weeye, waa devolved function countygaas ka leh. Waxaana rabaa inaan mahad gooni u celiyo county government of Garissa. Biyaha wax badan bay ka qabteen. Maanta waxaan malaynayaa ceel dhibaato ka dhacday oo loo gargaarin ma laha. Garissa maanta Dadaab Sub County laba gaari baa shaqaynayaan oo countiga leedahay oo shidaal la siiyey oo dadka biyo u geynayaan. Haddii xaqiiq waaye, dadka waa iska fara badan, tuulo badan la deyn way jiraan, in loo gaarin dadka waa laga yaabaa. Laakiin alxamdulilah, xafiiska gabanaha maanta uu matalaya ninkan walaalkan Cali ah, waxaan hubaa ward kastoo maanta gaari baa ka shaqeynaya, biyo geynaya oo biyo laga helay. Meesha maanta aan joogno Tawfiiq baa lahaa. Maalmaha cabashadeena soo gaaraysay ceelna uma durnayn, biyahana way gadan jireen. Waxaa ogtihiin biyaha waxaa lagu gataa neef ari suuq la geeyey, arigina ugu dhamaaday. Hadda waxa suuq geynaya dadka ma laha. Marka cabashadana soo gaaraysay county adminka ayaan tashanay, asaga baa xafiiskiisa aan la hoos galnay county governmentiga Iyo hay'adaha nala joogaan, waxaan usoo helnay taangi biyo ah iyo gaari biyo oo maalin dhaaf biyo u keenay oo lacag laga qaadaynin, neef xoolo iska bixinayn. Marka waxaan u mahad celinaa, si khaas ugu mahad celinaa walaalkeen Cali Cabdiqaadir Bulle oo gabanaha xafiiska matalahayo, xaqiiqdiina mas'uuliyad weyn saaray oo mar walba taagan, oo ceel arrintii marka lasoo la imaado nin taagan ah, mar huyo in la aado iyo mar county government la aado, dadaal badan la muujinahayo. Aad baan asana ugu mahad celinaynaa. Marka Allah siiyo deegaanka, dad fiican baa tihiin, waa nahay dad badan oo soo guuray la joogaan, waa la soo gaaray. Jiifka hadda wata sheegahayay raashin baa imaad dowladda ka imaata, waxay soo gaarayaa. Biyahana ballanqaadka kolley gabanaha xafiiska nala joogaa, asaga noo sheegi doona. Waxaan rajeynaa insha Allah ilaah meeshan biyo joogta inay hesho. Gabanaha maxaa la MPga iyo MCga haddana ayagana naga warqabana inta imaanay, ayagana aad bay ku mahad celinayaan. Cali way mahad celinayeen in maanta meeshan biyo la keeno oo dadkan meesha degan ay biyo weynin insha Allah haddii la yiraahdo. Haantan oo loo keenay oo haamihii hore, maadaama haamihii la fuulahayo oo haamihii meel u dhisneen oo haamihii ay ku jabeen, tan haddana in loo soo kordhiyo oo lagu kabo marka insha
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha kowntiga Gaarisa u qaabilsan deegaanka Dhadhaab, Cali Cabdiqaadir Buul, ayaa sheegay in qaybo badan oo kamida deegaanka ay ka wadaan gurmad biyo dhaamin ah.
Waa Cali Cabdiqaadir Buulle, gudoomiyaha degmada Dhadhaab u qaabilsan Garissa County. Waxaan maanta socdaal kusoo gaarnay anagoo u heelinayo ninka xafiiska baarlamaanka fadhiyey Idris iyo chiefka madaxgiisi iyo marti kale ama village kale loo yiraahdo Tawfiiq, oo runaantii baahi badan ka jirto. Waxaan ognahay Tawfiiq inay tahay tuulo ku loo asaasay oo baahi badan aad u qabto, khaasatan baahida biyaha. Run ahaantii ceelka la duray waan ka warhaynaa, codsigana waan gaarsiinay dowladda countiga anagoo MCA iskaashanayno in meesha injinkii qalbeyntii loo suubiyo. Waxaa kaloo u qodsan codsi u dirnay hay'adaha nala joogan, nala degan, UNHCR. Waxaana filaynaa sida u dhaqsi badan hadduu Ilaah yaraaho, biidnillahi kariim, in ceelkan biya baahida biyaha laga bixi doono hadduu Ilaah yaraaho. Waxaan waqti baa iska qaadanay wixii dowladda ama wixii hay'adda, laakiin xaaladda maanta lagu jiro waxaa u muhiimsan waa biyahaas. Biyahaas ogtihiin inta bilood aad degnaydeen gaarigii county mana waraabinay siduu nagu waraabiyow. Haddana abaartii way ka dartay. Hadda ilaa iyo 30 iyo dhowr meel oo saana kale loo degay yaan waraabinaa countiga. Baahida aad u balaaratay. Wixii sa ahaa Tawfiiq maxaan siinay mudnaan in maalin dhaaf loo waraabiyo. Hadduu Ilaah yaraa beri subaxdii markii salaada iska goosiin biyihii, hadduu Ilaah yaraa salaadii waa niilkeeni billahi kariim. Adoo dambeys ilaa 2 saac bar biyaha waa cabaysiin. Weli laba tiri baan la waraabin hadduu Ilaah yaraa, laba jeer buu nagu soo noqoni ilaa markan uu buuxiyaa. Arrinta istabaalka ayadana waxaa iska ku shaqalaa dowladda countiga. Run ahaantii nidaam baa iska jiraa iyo waa in loo raadiyo qorshe, laakiinse dowladda baahidan meeshan way ka warqabtaa. Chiefka oo nin active ah iyo MCA-ga way ka warqabaan run ahaantii. Balwaddo wax baa lagu gaaraa. Hadda maamada xanuunsan meeshan ambulance taala isbitaalka, ruux hadduu naga xanuunsado chiefka soo waca, gaari dowlad baa nii soo direynaa, isbitaalka la geen. Ma ruux inuu meesha jiifo uu xanuunsan yahay, dowlad baa jirtaa. Chiefka soo waca, chief aniga soo waci, gaari ambulance soo ama keygana soo diray haddii ku ambulance la waayo oo niqaadi oo maamada isbitaal geeni. Horta maxaa ogtihiin Tawfiiq waa laga warhayaa, dowladda waa ka warhaysaa. Tawfiiq basal ma aho, meel kasta oo ummadda Soomaalida ay degan tahay Dadaab Sub County waan ka warhaynaa, saan baan u waraabinaa. Waxaan kala jecelna ma leh. Tawfiiq ilaa Bilif ilaa iyo meesha us dambe Sabuule dadka agtooda waan waraabinaa, saan ma waraabinaa, un maalin meel baan joognaa. Marka idinka laakiin maadaama hadda mudnaan shalay anoo meesha socdaal ku maraa xaaladdan ay sheekaysteen, waxaan iga ballan qaaday in mudnaan gooni ah nala siin doono billahi kariim. Oo horta biyo arrinteedii intii ceelka laga hagaajinayo aan booyada nagu waraabinayno oo iyadoo free ah, oo haddii dowladda lacag county ma qaadato, wax county lacag hadda ka qaada gaari dowladda ee leedahay oo shilin qaadin xaaraan waa arrintaas, lama ogolo. Haddii nalaga qaadanayo xafiiska soo wargelinaysiin. Waxaan rabaa inaan naga ballan maanta waxaan soo gaarsiiyey haaman. Haamankan waxaan ka soo qaadnay hay'adda, waxay soo mariyeen dowladda countiga. Codsi anaga naga amaado ah runaantii oo ilaa kaabana ogyahay waxyaalo badan baa soo socda county haddii la yidhaaho ama hay'ada aan ka sugaynaa. Marka wax kastoo soo baxo mudnaantii meeshan wax hadda aan sheegaynin baa soo socda haddii la yidhaaho, oo aniga chiefka ognahay oo khaasan u socda Tawfiiq. Taana mudnaanteedaan siinaynaa. Si aan noo soo dhaweysan aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Si aad iskugu soo baxdaan abaartan jirto, abaarta waa rabaani, wax bil'aad wax ka qaban karo ma aho. Ilaahay ku carari ka carar, Ilaahay dhinaciisa ku cararno iyo istikfaartan badsano ilaa ka cabsi ma wax loo bixi karaa. Si kastoo maanta iskugu dayno, haddiiba dhulkan aanan ka saari karin wax la cuno, wax kale wax ma taray. Laakiin bilaa Ilaahay muxuuna siiyey awood iyo karaama oo dadka lagu gargaari karo. Marka inta awoodda aan hayno haddii la yidhaaho, dowladda countyna hadda aad aad u dadaalaysaa, khaasatan dhinaca biyaha. Amar elisiyo kabana uu siiyey in meel ooman ansaxan habeenkaas. Run ahaantii maxaa laga habeen waagi ii baryo anoo soo jeedo sida aan ninkaas meel loo waraabay aan ku tala jiro. Markaa reer Tawfiiq aad u mahadsantihiin. Maanta hamankan nii keennay si wanaagsan baad u gudunteen. Gaari booyda biri ni imaani haddii la yidhaha meeshaasne hadda socdaalaan kusii maraynaa ayadana shaqadeedii si u dhaqso badan. Waxaan kale kulli aan joojino in biyaha hadda uun laga shaqeeyo oo hadda u muhiimsan. Isbitaalka uu imaan doona aykan iyo tacliinta. Horta meesha u hore waa biyaha. Haddii biyo la helo wixii kale way iska amaani.
MCga si toosan iskula xiriirnaa. Shalay waan isku celin ilaa daraad sida tacsiyaa gashay umaleyni. Waa nin aad iyo aad asaata hawshan run ahaanti kama seexdi, tabartii waa iska yar, laakiin waa nin aad iyo aad asagana u dadaalaya. Marka waxaan ceeb oo dowladda lii qabta ma laho wixii tabartii.
Shacabka ayuu ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan, Allana baryaan, wuxuuna u sameeyey ballanqaad cusub.
Dhibkan ka badan bay soo mareen ayaga, weli booyadba ma heli jirin iyo county wax u gargaarto. Hadda iniga waa xafiiska ku qeylisiin yaa helaysiinbo. Marka iska dulqaata, dugsiga ilmaha la geeyo insha Allah. Iskuulna waa la bilaabi doonaa. Hadda kulan hal qolo baati aan ku bilowno waan la bilaabi oo macallin anaga aan keensano, lacag iska aruurino, waan bilaabi doonaa ilaa ama ku county eelada ECD yaa lagu bilaabi. Marka maan socda intaan ku ekaa wax weyn maana wadin marka naga gudooma booyaddan iyo imaan wax kastoo ka soo baxo countiga ama national governmentka, insha Allah taala meesha uu soo gaaray. Taas umaa naga ballan qaada billahi kariim.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.